Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qayb ka ah shacabka Muqdisho oo taageeray go-aanka dowladda Iskool Buluusiya looga saarayo meydadka iyo in halkaasi laga dhigo saldhig ciidamada badda lagu tababaro. Culimada Soomaaliyeed oo ka hadla arrintan. Wararkii ugu dambeeyey dad meydadka eheladooda kasoo saaraya Iskool Buluusiyo oo sheegay in aysan jirin wax lacaga oo laga qaaday, beeniyena wararkii been abuurka ahaa ee magaalada la geliyey. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Maxaas. Xamaas iyo Israel oo warar kala duwan kasoo saaray xabad joojinta ay ku dhawaaqday Mareykanka. Xisbullah ayaa weerartay Israel, waxaana jawaabay u ahayd dilka afar xubnood uu hogaamiye ku jiro. Mareykanka oo soo jeediyey qorshe kale haddii uu fashilmo qorshaha xabad joojinta ee Xamaas iyo Israel la dhex dhigay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha oo isugu jira Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Aan ka horeynay markaana, dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay waday qorsho meydadka looga saarayo qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana shacabka Muqdisho oo ka aragti dhibtay lana hadlay telefishinka Rays ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku taageersan yihiin go-aankeeda ku aadan in shacabka ay ku taageeraan dowladda, waxaana go-aanka dowladda ee qabuuraha looga saarayo dadka Iskool Buluusiya ku aasan ay sheegeen inay tahay mid ay ku taageerayaan, kadib markii ay sheegeen in ay fiiriyeen danaha dowladda ee ku aadan difaaca dalka, gaar ahaan in Etoobiya laga ilaaliyo ama cadowga laga ilaaliyo xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay Iskool Buluusiya ka dhigi doonto goob lagu tababaro ciidanka badda, waxaana ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay noqon doonaan goobta lagu tababari doono, sidoo kalena qalabka ama agabka uu u yaali doono halkaasi oo dowladda Turkiga tababarka ay uga bilaabi doonto. Dhulkan laga saarayo meydadka muddada dheer ku aasnaa ayaa dowladda Soomaaliya oo ay siyaasiyiin iyo xubno kale oo mucaarada ay ku dhaliileen arrintan ay shacabka Muqdisho ku taageereen, waxaana sidoo kale dhanka kale culimada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ama ugu horeeyo Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif uu taageeray. Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa ka hadlay in meydadka laga saari karo goob hore loogu duugay lana geey karo goob kale. Waxa uu sheegay in goobta marka hore lagu duugo haddii aysan ahayn goob qofka isaga uu lahaa ama sidoo kale dhul loo waqfay oo la siiyey laga saari karo dowladda, ayuuna go-aanka hadda soo baxay ku taageeray, iyadoo ay u muuqato arrintan mid dowladda Soomaaliya shacabka ay ku garabsiinayaan. Waxaana sidoo kale la beeniyey dhammaan wararka sheegayay ee been abuurka ah ee ku aadan in dadka shacabka laga qaadayo lacago. Dad tegay goobta meydadkeeda ku aasan yihiin eheladoodna la soo baxay ayaa waxa ay Rays u sheegeen in aysan jirin wax lacaga ah oo maanta laga qaadayay dadka tegaya qabuuraha Iskool Buluusiyo. Dowladda Soomaaliya ayayna uga mahadceliyeen go-aankan ah in ay joojiyeen lacagihii baadda ahaa ee la sheegay in dadka laga qaadayay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Sanbaloolshe ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Mas-uuliyiinta waxa ay markan ay tageen magaalada kusoo dhaweeyey maamulka degmada Maxaas, mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo boqolaal dadweyne. Ujeedka taliyaha NISA iyo wafdigu hogaaminayay safarkooda ayaa ah dhamaystirka shirweynaha mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Hiiraan oo ka socday degmada Maxaas ee gobolkaasi, islamarkaana uu gogosha shirka u dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gogosha nabadeed ee uu taliyaha horey u dhigay Maxaas ayaa waxa ay tahay mid lagu dhexdhexaadinayo ama laisugu soo dhaweynayo amaba lagu heshiisiinayo beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan, halkaasina ay ka socoto arrintaasi. Waxaa kale uu taliyuhu sii dardargelin doonaa howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo uu hogaamin doono Cali Jeyte Cismaan. Hiiraan Ayaana ah halkii uu ka bilowday kacdoonka dagaalka adag ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana halkaasi laga diyaarin doonaa oo howlgalka laga hagi doonaa. Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta Gaza ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku sheegay in ay u gudbiyeen jawaab ku saabsan hindisaha xabad joojinta ah oo ay Qaramada Midoobay taageertay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo sidoo kale Masar. Markii uu hadalkan soo baxay, waxaa suxufiyiinta kula hadlay Aqalka Cad afhayeenka amniga Aqalka Cad, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay taageereen. Hadda waanu helnay oo dib ayaanu u eegeynaa. Waa hubaal in ay waxtar leedahay in jawaab la helo, sababtoo ah waxaan si hagar la-aan ah u sugaynay jawaabta Xamaas oo ah xubnaha ka dagaalamaya ama urur ka dagaalamaya deegaanada Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin ama si gaara Gaza iyo goobaha kale. Mareykanka ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey qorshe kale haddii uu fashilmo xabad joojinta uu ku dhawaaqay. Mareykanka ayaa wada qorshaha xabad joojinta, waxaana dhinacyada qaarkood ay ku dhaliilayaan Mareykanku in uu yahay mid aan daacad ka ahayn qorshahan ama uu dhan u xaglinayo ama uu dhinac sidoo kale u janjeero. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in haddii qorshaha uu u dambeeyey ee nabadda Gaza uu fashilmo ay hoos u dhigi doonto hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Antony Blinken oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sheegay in caqabada keliya ee hortaagan hindisaha ay tahay hal nin oo uu ku qarinaya dhulka hoostiisa 10 dabaq. Hadalkaas oo uu ula jeeda Yahya Sinwar. Ma jirto jawaab rasmi oo kasoo baxday dhinaca Mareykanka oo ku aadan go-aankan Xamaas ay qaateen ee xabad joojinta ku aadan iyo sidoo kale golaha ammaanka taageerada ay u muujiyeen Mareykanka xabad joojinta ay ku dhawaaqday iyo sidoo kale dhexdhexaadinta ay wado Qatar iyo Masar. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa weerartay Israel, taas oo jawaab u ahayd dilka afar xubnood oo hogaamiye uu ku jiro. Militariga Israel ayaa sheegay in madaafiic gaaraysa 90 oo laga soo tuuray Lubnaan ay kusoo dhaceen waqooyiga Israel shalay, kadib markii duqeyn lagu dilay hogaamiye ka tirsan Xisbullah koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Qoraal ka soo baxay ciidamada waxyar ka hor ayaa lagu sheegay 90 madfac oo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan in ay badidood laga hortagay ayna kusoo dhaceen gudaha Israel. Inkastoo qaarkood ay ku dhaceen waqooyiga Israel, qaar kusoo dhacay dhulka waxay sababeen in ay dab kiciyaan, halkaasina gubasho ay ka dhalato. Wararka waxay sheegeen in Xisbullah ay hal mar kusoo tuurtay 200 oo gantaal waqooyiga Israel, iyaga oo bartilmaameed ka dhigtay gobol si gaar ah ay sheegeen in ay ugu sugan yihiin Israel. Habeenkii Talaadada ayay ciidamada Israel weerareen guri ku yaala Joya, iyaga oo halkaasi ku dilay hogaamiye iyo saddex dagaalyahan. Xisbullah waxay sheegeen inuu ahaa hogaamiyaha lagu dilay duqeynta cirka Israel, Taalib Sami, oo 54 jir ahaa loona yaqaanay Abu Taalib. Duqeynta ay sameeyeen Xisbullah ayaana jawaab waxay u ahayd weerarka Israel ay ku dishay hogaamiyahaasi iyo sidoo kale saddexda xubnood ee kale. Qodobadaasi isugu jiray gudaha iyo dibadda aad daawateen waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.